Niyow, aad baan horta inii salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaat. Meel walbaad joogta ummadda Soomaaliyeed iyo inta ku jirta, adigana si gaaraan kuu salaamayaa, reer Maylaana si gaaraan u salaamayaa. Markaan usoo dego waxaan socdaa Digil iyo Mirifle, walaal ma ahe dalkii oo dhan, laakiin idinku meeshii de Ilaahay horena waan u sheegay, meesha Ilaahay dalka ugu qurux badnaa oo ugu qiimaha badnaa oo wax walba Ilaahay dhigay baa horta Alla inuu ku beeray. Sida dee gobollada kaleeto ama meelaha kaleeto ma tiidin oo waxaad tihiin dad qabiil walba ku dhex jiro oo qabiil walba laga helayo oo qolo walbaba ku noosho, oo weliba u badan dadkii maaragtay dulmiga ugu badan loo geysto, dadka maaragtay looma ooyaanka loo yaqaano, rugtoodii iyo raaskoodii iyo dadka ay candhada u yihiin oo dhex fadhiyaan waa idinka. Marka waxaasoo dhan baa horta meesha yaallo, laakiin tan hadda socota waxa weeye waa aan ku daba tiro. Waxa idinka magaca laynii ugaarsanayana wax kale maaha. Horey baa loo bartay, waxaa la yidhi dawacadu meeshay macal ku cunto bay macluul ugu baktidaa. Horey baa laynii bartay in raggiinu ay caadaqaatayaal yihiin. Horey baa loo bartay in maaragtay isla idinka laysku kindili karo, in idinka shacabkiina ay noqon karaan maaragtay victim, dadka kaleetana ay ku noolaan karaan meesha, shacabkiinana victim noqon karaan, nimankiinuna ay mas-uul ka noqon karaan, in idinkana layni baabi'iyo, ummado kaleetana oo aan meeshi ahayna ay baabi'iyaan kuna noolaadaan dalkoodii. Midda waxaa hadda socdaa inaad wax loo adkaysan karo maaha. Maantana waxa weeye biligu idinku idin kor taagan yahay. Maanta xidigta nuurka idinkay idin kor taagan tahay, dhulkana way inii ifinaysaa. Meel walba oo maanta wax yaalaan, wixii dhulka ku dhacay waad aragteen. Haddii xidigtaas aad iftiinkeeda demisaan, dee ilma adeerayaal, horta idinka inii taallaa. Ummadda Soomaaliyeed inta wax garanaysa iyo inta maaragtay xaqdarrada neceb waxa weye waa in garab taagan tahay. Laakiin dowlad wax la dhaho iyo dowladdu saan maxay u samaynaysaa iyo maxaa loo keenaya iyo hadday sidaas yeesho sidee la yeelaya, waxaa intaad ka baxdaan reer Mayland ahaan niman yahow isugu tashada. Midda labaad, ciidan baad leedihiin niyow, meel walba ciidankiinaa jooga, meel walba reer Mayland oo ciidankiinaa jooga. Horta wiilashiinu waa inay noqdaan wadaniyiin, wiilashiinu waa inay noqdaan. Warlaasacaano markii dagaalku bilowday, raggii ciidanka ahaa ee dowladda xataa ku jiray baa gaariyadoodii iyo hubkoodii intay soo qaateen soo baxay. Adeer, markii naftaada lagugu yimaado, gurigaaga lagugu yimaado, ciidan ma ahaan kartid, because diintaa ku faraysa. Runta aniga la igu yimaado, anigu hadalka ma gagabiyo. Waxa weye diintaa ku faraysa inaad horta soo baxdo, ciidanka ha kuu dameeya, intaad soo baxdo aad horta bal gurigaaga iyo ilmahaaga aad u shaqa tagtay adniyo difaacato. Weli ma hayo hal askari oo meel jooga oo geesiya oo intuu soo baxay laleeyahay wuu yimi meelahaas ku ka dagaalamaya. Horta kow waa in ciidamadiina meel kasta jooga ee lasoo tababaray, ilaa waxaan ognahay ciidankii qiimaha badnaa ee lasoo tababaray idinkaa u badan, meel walba idinkaa u badan. Weli ma hayo. Horta taas waa maqan tahay, waa inay yimaado. Waa haddaad rabtaan inaad maaragtay magac ahaan iyo dowlad ahaan iyo dad ahaan u muuqataan u dagaalantaan. Haddii kale soo maaha, taas waxay noqonaysaa in laydinka raayo. Laakiin dowlad ma jirto. Haddaad weli dowlad ku fakeraysaan, haddaad weli dowlad, xildhibaanadiini baa Xamar weli fadhiya, meel bay leeyihiin, caasimad ilaa qurux badan bay leeyihiin, dal weyn bay leeyihiin. Inay marka iyagoo Xamar jooga ay dhahaan saanaa nala yeelaya, waa xaggaa nala ka fadhiistay, waa naloo hanjabay, xil baa nala ka xilka maanta aad sugaysaan iyo dowladda laga sugaya intay taallaa. Aawa dowladda xilka laga sugaayo? Dowladdan wada mooryaanta ummadda dhigooda ku muftay, dadkii iyadu ay ka dhalatay cunaysa, deegaankii ay iyadu lahayd baabi'isay, miyaa dowlad ah? Adeerayaal, run ma haysaane. Xildhibaanadiinu siday u dhan yihin waa inay Baydhabo iska xaadiriyaan. Ciidankiinu meel kastay joogaan waa inay qoragooda Baydhabo la yimaadaan. Waa in aad halkaa horta isugu tagtaan. Ka dambe markii taasu dhacdo, haddii la rabo dowladnimo iyo dal in lagu wada shaqeeyo iyo in maaragtay shisheeye layska ilaaliyo, adeer adiguna shisheeyaha saartay saar dhaha, annaguna markaasaan shisheeyaha waddanka aan dariska la nahay oo xuduudda leenahay meesha ay leeyihiin iyo xuduuddooda geenaynahay. Haddii kale adiguba keensatay kuwo meel ay ka yimaadeen aan la garanayn oo waxay ku tooran yihiin aan la garanayn, oo dalkoodii iyo walaalahoodii iyo deegaankoodii lagu haysto oo baryootamaya Oo maaragtay nolol la'aani hayso oo gaajo magaaladoodii ku dishay, iyagoo waddankaas iyo dadka intaa la eg Ilaahay siiyey nabadaas iyo hantidaa gaajo ku dishay. Meeshaan cambuulo iyo cambe iyo moos haddaad rabto inaad ka siiso, dee kama siinaysid. Kuwana deegaan bay ila leeyihiin, xuduud baan leenahay, waa iska celin karaa, meel baanu leenahay aanu kala degannahay. Haddaad rabto marka nimankan idinkula doodaya cadow baa dalka keenteen, isagoo cadowga uu keenay ma arko miya? Maxaa idinka idinka dhigay markaad inaa waraabatihiin oo qarandumistihiin, ummadda kaleetona u ogolaaday ninkay rabaan inay keenaan, meeshay rabaan ka degaan? Kuwa carabay wataan, kuwa masaray wataan, kuwa balaayo kaley wataan, kuwa jiinays bakti bay wataan. Idinka kuwa deegaanka ilaa xuduudda ilaa ah haddaad xiriir la yeelataan, waxaad tihiin qarandumis. Adeer, idinkaa hore laydinku ushiisa laga arkaa, ishiisa lagu tumaa baa layidhi. Waxa weeye runta haddii la rabo dalka ha la wada difaacdo, ama gumaysiga nin walbiba qofka uu wato haddii laga xoog badiyo, marka hala isqabsado. Laakiin anigu waxaan leeyahay nin walba gurigaaga ilaasho, weliba beesha dadka halkaa dega, dowladda halkaa degan ee maylanay. Adeerayaal, baryada iyo jiljilica joojiya. Dowlad ma jirto, gorgortan ma jiro, dagaal baa waddanku galay iyo sidanay tahayna ma jirto. Dagaal waa bilowday. Haddaad weli aaminsan tihiin codka igu dhahay, wallahi maalmahan dhan vacation aan ku jiray, xalaan soo galay, ilaa intaas aan maqnaa halkaas ay go'nay. Marka hayla yaabinin walaalo haddaan xanaaqo, waxa weeye cil baan wallahi la baktinaya. Waxaan waa gurnimo. Haddaa weli aaminsan tihiin dowlad inay dowlad ma jirto, adeer dagaal wuu galay, dagaal mau diyaar mau tihiin? Haddaad dagaal diyaar u tihiin, aw raggiin, aw ciidankiin, aw dadkiina. Adeer, dagaal u diyaar garooba. Dagaal lama gelin, waad ku jirtaan, keligiina kuma jirtaan, laakiin idinka waayo horta. Ilaa waxaa la yidhi libaaxa iyo waraabaha kee dilaysaa? Libaaxaad dilaysaa, sababta libaaxa xoog badan. Libaaxa waxa weye waa wuu ku dilaya. Waa inaad iska qabato horta libaaxa, marka uu ka cararo areada, wixii kaloo xayawaan meelaha jooga aad buufinaysaa. Adeer, runta ha laysugu noqdo, nin walbina gurigiisa ha ilaashado. Idinka ahaana adeer dagaal buu dalku jiray, dagaal u diyaar garooba. Baarlamaankiina waa inuu tago oo ka baxo Xamar, waa inuu Xamar ka baxo. Weli waxaan la yaabanahay baarlamaanka weli Xamar jooga ee waana la haystaa iyo intay ka dhacday, intay ka dhacda dhahayo. Useless baan leeyahay, shame on you baa leeyahay. Waa daba dhilifyo hadday soo bixi waayaan. Ciidanku kadaalika, adeer u diyaar garooba, dagaal waaye, meel walbana xirta. Midda labaad, madaxweynaha waddankiisa dagaal ku jiro, dadkiisii la handadaya ee vacationka ku jira ama maqan, muxuu yahay? Muxuu yahay laleeyahay dhowr wiig buu wuxuu joogaa xagga joogaa. Adeerow yaalow, runta isu sheega, ummadda runta isu sheega. Ummaddu waa in garab saa'idsan tahay, idinkuna muuqda. Haddii kale naga daaya qeylada, hana wareerin, isdhiiba ilma adeeryaalo, dadka dalka siiya, warka naga daaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiif Yuusuf Qaran, iyadaa u dambaysa barnaamijkeenna haatan. Halkaasi ayaanu ku soo afmeeri doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw barnaamijkeenna haatan, dagaalka Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Wakhtiga ayaa igu yar, laakiin dad fara badan baa saf ku jira, waan siin lahaa laakiin ma kari karo. Insha Allahu tacaala next haddaan kulanno, dagaal hadduu hor leeyahay, waxaa weeye qof loo diidaya idaacaddan ma jiro, laakiin ma arkaysa meel baan ku degdegsanahay, taleefanaa iwaalahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta, rasuulka ku salliya calayhi salaam. Firdowsa.